Dadkii igu soo dhaweeyay ahayd, guudmaankayay ahayd. Waxaan isnaqaanaa waqti badan, 10 sano.
Maasha Allah.
Grundskolan anoo dhiganayo waxay ahayd qofkii i garab qabtay, aan weligay i judge garaynin, weligay wax xun i dhihin. Hooyo aabbo baan dhihi karaa baad ii ahayd waqtiyadii adkaa, ma fahante? Weligay waxaan haystay hadda ka hor, habrin canba, waxaan haystay adig gudmaan kaa horreeyey oo i dhaawacay.
Habaryar, aniga qaali baa igu tahay.
Adig weligaada iyo waxba igama hagran, adduunkan kuu jeclay, ma fahante? Waan dareemi karaa maanta ii walwasho, waa dareemi karaa sababta ii walwalaysid.
Ma habaryar. Absolute.
Ma fahmaysaa? Aniga alxamdulilaah, isma dhihin horta maanta oo kaleeta adduunka soo marayso. Xitaa saaka kuma soo kicin, beerma kuu sheegaya. Xalay anoo qoslaayo oo dhaqdhaqle aan life ku jiray oo gabdho iskala sheekeysanayo oo nolosha iga qasnayn oo saaki u kale shaqo leh, ma fahmaysaa? Second albaabka markaa ka bixi rabay noloshayda, maxaa la dhahaa, waxaa dhacday in sista droppe ay dhahaan Swedishka ah, dhibicda ugu dambeysa markay kaa dhacdo adduunyada, maaragta aad tirahda bas, dhibicdan waa dhibicdii ugu dambeysay ee maanta iga dhacda, haada wasalaam. Ee adiga dhan jirka dhan lug ilaa madaxa ka dareemato, maxaa la dhahaa, inaad meyd tahay, qabow adi dhan aad dareemaysid, nolosha dhan ay ku noqonayso intaan ka badanna ma awoodid. Anigu waan bartay aqoon, waan bartay cilmiga oo caafimaadka ah, si fiican baa u aqaanaa. Macnaha markaad tiraahdid bas aniga isdooranayo, maanta waxaan rabaa nolosheyda inaa u istaago, waan daalay, waan ku daalay qof kale oo bini aadan ah hadalkiisa, ma fahante? Ee adi isdoorato, laakiin nolosha cabsi cabsi kuusoo waranta ku dhahdo wallaahi keligaa naa goorma isugu kaa dambeysa horta adiga aad dareentid inaa khalafkaaga ugu socotid, khalaf standing aa noqotid horta. Ma qofkan la'aantiis baa noolaan kartaa? Ma qofkan la'aantiis baa inta ka bixi kartaa? Ma ilmahan baa, maxaa la dhahaa, yaryar labadan nin ma waxaa rabtaa inay banaanka ka istaagaan? Ma way soo weynaanayaan balaayihii gaaban? Maxaa hadhow ilmahan nimankan markay waaweynaadaan korkuu fiiri adi shaydaan inta kaasoo gala, inta kaasoo gala, ma fahmaysaa? Nolosha dhan mugdi kuu noqoto, laakiin go'aankaagu uu yahay ma awoodi intaan ka badan, habaryar.
Habaryar, anigu kula taliyaa.
Isdhahay 12 sano nolosha aad celcelinaysay, 12 sano oo kaleeto ay kugu qaadanaysaa inaad dareento inaad ruqyadaadii hor tahay, du hittar dig själv liksom. Ma fahmaysaa?
Ah.
Laakiin Ilaahay wuxuu idmay inaa iska soo galo life, soo galo anuu oynayo oo ku xumeynayo, maxaa la dhahaa, xumaan ku xumeyn kusoo geliyo. Maxaa dhacday oo isdhahayo afar qofaa meeshan kuusoo istaagayso, ku xumeyn u sameyn. Waxaa dhacday dad badan, hooyooyin badan ee abaayayaa badan oo Hindawacan ka mid tahay, inay i dhahaan waa ku dareemi karnaa, caadiyaa tahay, ma waanid, waxaan waa wax dhacdo.
Marka hore maskaxdaada ka saar inaa waalan tahay. Bini aadan baa tahay, qof walba wuxuu leeyahay awood buu leeyahay.
Sax weeyaan. Sax weeyaan.
Adigana anuu qofka ku aqaano saa sheegaysid, habaryar, awooddaa haysatay waana fahmi karaa.
Sax weeyaan.
Eftos hadda markaa jaamacadda dhamaysa, hadda samarkii baa dhamaysa jaamacadda. Intay ka horeysana bitiig ba anuu gabadhan wax yar nii faahfaahiyo. Goodman baa u ahaa wadanka markay soo gashay, go'aan waxay gaartay inay bitiig ama isku dhameyso. Xoog bay saartay inay gymnasiumka dhameyso oo xoog bitiig kusoo baxdo.
Maasha Allah.
Anuu raalli ma uga ahayn inay sjuksköterska marka ay igu taada sjuksköterska waa kula tali ku dhahay, war sjuksköterska naga dhaaf baa ku dhahay, awoodda awoodid ka badan weeye, bitiigaaga meel kale ku geyn karaa. Kana ku yaablaa degtay, yaablana de waxa weeye chanceka waxay ku noqotay sjuksköterska waa dariiqaagii buu ahaa. Laakiin ma ahayn waagi waxa igu taada juristi waxaa saarabtay sa anugu saa u xusuusto.
Sax weeyaan.
Adigu Marka waxaa kugu dhahay haddaabaa ku go'aan gaartay ku gashay sjuksköterskahaaga Du tog out yani pause ma haysan. Aduu xoog, aduu ilmo dhalay, iskuul aadaya, caruur wax siinaya, caruur wax kasoo kaxeynaya, grundskolan baa dhiganaysay, gymnasiumkii baa dhameysay, hadhowna toos baa u gashay jaamacaddii. Caawinaad adiga iyo Cabdiwahaab waxay nagu noqotay keligiina iyo trick laba qof isqaba markay keligooda yihiin muddo dheer oo oo magaranayso balance badan, xoog badan, quwad badan, dhagax badan laga saaray dusha, hal mar buu qofka qarxaa. Adigoo kale hadda maanta anu waxaa dhici lahaa shaqada inta hundabirkan shaqeyn lahayd, shaqadaada yaray, naftaada in yar ku maqnow.
Maasha Allah.
Wax activitet hel, simminka jecleed aw swimming baa jeclaan jirta, anu hadda ma ogeyn, kubadna waa ciyaari jirtay, football ma garanay, basketball baa jecleed. Waxyaalaha activiteetka jecleed ku noqo, egen tid sameyso, waqti adigu kugu saabsan oo ilmaha iyo odagaaga ka baxsan oo ku dhahi karid ma hadda waqtigan anaa isku baahan. TikTok waxba ku anfacaya inaa fadhidada, habar yar, mana ku anfacayo. Tacliintaada waa dhamaysay, jeebkaa ku haysataa. Ilmahaagii waa haysataa, gurigaagii waa haysataa, waxoo dhan waa kuu diyaar. Haddeer wax wey inaa adiga is asaastid. Adiga maxaa isku asaasi kartaa? Go varsågod, waqtigayga u baahanahay, waqtigayga u baahanay. Shaqada xoog asaare, lacagta maalin walba waa helaysaa, laakiin naftaada ma helisid.
Canab. Canab. Horta waa ku saxantahay waxyaabo qaar, waxyaabo qaarna maxaa la dhahaa, update aa kaa dugeeyay. Ani guri ma haysto, ma fahante? Ninka waa kala tagnay. Magaciisana iska dhaaf, habreer, kasoo qaadin. Labada qof markay kala tagaan hal qof bas ma dhibtoodo, labada qof wixii iga halaabay way ka halaabeen, ma fahante?
Sax.
Anna maxumo, asna maxumo, waqtigaan xumeeyey, ma fahmaysaa?
Habar, waa lala kala tagaa, waana ku fahmayaa. Mana dhahayo aniga ma ka hadlaya Cabdiwahaab shakhsi ahaan.
Ah, marka Marka dadkan anaa og 2 isbuuc horta waa igu qaxweysanaysay Soomaali.
Magaciisa daa bay ku tiri, kadaa magaca Canabi, dadku ma garanayaan magaciisa daa.
Marka magaca maaragta iskaga daa, asaga afaarihiisa dhan u goo, habreer. Maxaa la dhahaa, sababta ah maantay ani bas ay duceyneyseen, ani qalbigayga iyo kiisa wallaahi isku si, asaga xitaa wuu yareysanayay, isma dhehaynin noloshaasaa noqonaysa, ma fahanta?
May, ma dhahayo, adiguna ma dhahaysid, laakiin ha ilaawin, habaryeer, ilmaha meesha jooga weligiina isku line baa ku dhigan, isku khad baa joogaysaan. So adigu xoog lahow.
Haye, habreer.
Adiga is adkeey. Maa khasab nin ama wada jooga ama wada maqnaana, ilmaha naga dhexeeya noloshiina oo dhan waa inaa heshiis ku timaadaan, heshiisna baa ku kala tagteen, heshiisna ilmaha isla korinaysaan. Laakiin adigaa is ilaawin, adigaa is ilaawin. Mar walba dariiqa soconaysid, istayga qaadanaysid, is ilaawin. Ilmahaaga mustaqbalkooda adigay ku arkayaan, voorbeeld baa u tahay, adigay ku arkaan qof wadanka soo gala meel fog maraya.
Habreer, waa waan ka kabsan waxaan waxaa waaye
So aniga mar horena waa kuu sheegay, waxaan kugu dhahay xaafaddaa joogtid naftaada eeg.
Habreer, adduunyada waa rag laba gel labadiisa gel, ma fahante?
Orun.
Waa wax iska temporary ah oo iska soo dhamanayaan.
Qalbigaa kaaga duceynayaa waxa dhib Ilaahay ku saaran oo dhan. Wallaahi an waxaa ii tahay mar walaashay, marna waxaa dareemaya ilmahayga, marna waxaa tahay wax walba. Da weyn mana kala dhexeeyo, laakiin mar walba ku arko, wallaahi waa kugu farxaa. Bini aadam walbana waxaa dhahaa qof Ruqayo oo kale ma isoo marin.
Maasha Allah.
Marka habar yeer, anuu qalbi daacad ahaan baa kugu duceynayaa inuu waxaan kaa qaado Ilaahay, inuu Ilaahay dhibta kaa qaado, inaa noloshaada sidaada hore kusoo noqotid.
Alxamdulilah wallahi habreer, Ilaahay ducadiina ii aqbalay. Sababta ah waqtiyadan oo kaleeto markay dhacdo oo kaleeto, hadda korba mar waa kala tagnay, saan oo kaleeto way igu dhacday, laakiin waxay igu qaadatay wallaahi bil baan habeenii maalinba oynaya, ma fahantay? Laakiin maanta isma dhehinin haddana saan baa haddana qalbigaada, waayo waa ii duceyseen, waa ila qaadateen. Waxaan arkay waxaan inay wax caadiya tahay oo i cabsi gelinaynin.